Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Waa Abriil 26-keeda 2021-ka. Anigu waxaan ahay Shiine. Qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Jabuuti ma cadowga Soomaaliya? Maxay tahay tallaabooyinka dalka Jabuuti ee loogu tilmaami karo cadowtinimada iyo qaladaadka dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay gelayso? Warbixin ayaannu idiin soo koobi doonaa. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa khiyaamay Puntland iyo Puntland oo sheegtay in heshiis laga gaadhay colaad jabhad hubaysan deegaano Puntland iyo xogo kale oo arrimaha Soomaalida quseeya ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku hormari doonaa warbixinadeennan. Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah: Jabuuti ma cadowga Soomaaliyeedba? Iyadoo muddo badan aysan dadka Soomaaliyeed u arkeen cadow Soomaaliya inay tahay Jabuuti. Inta aragtidayda ah, waxaan isku dayi doonaa in aan xuuraamiyo in Jabuuti lagu tilmaami karo cadowga Soomaaliya wakhti xaadirkan, iyadoo dowladda Soomaaliya aan lagu raacayn jibbo dowladnimo, sidoo kalena aan Jabuuti lagu raacayn qaladaadka ay ka gelayso gobonnimada Soomaaliya. Ugu horeyntii, way jiraan sababo dowladda Jabuuti lagu tilmaami karo in ay ka soo horjeeday dowladda hadda jirta, balse iyadana waxaa su'aal ah: dalka ays hayaan dowladda hadda jirta ee Soomaaliya cadow Soomaaliya ma tahay? Ugu horeyntii aan eegno muxuu yahay khilaafka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti ee wakhtigani. Sida aan ognahay, dalka Jabuuti hadda way caddahay inay ka soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ma jirto caddaymo muujinaya in Jabuuti guud ahaan ay ka soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya. Mararka qaarkood dowladnimada waa heshiis dadweyne, mana aha in dowladda sax iyo qalad lagu taageero. Sababtu waxay tahay, haddii dowladda aad qalad ku taageerto, waxaad ku riixaysaa in qaladka ay ku socoto, balse sax ma aha sidoo kale in dowladda wanaaggeeda laga hor yimaado. Marka si guud looga jawaabo khilaafka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa salkiisu uu yahay in Jabuuti ay sahayaan dowladda hadda jirta siyaasad ahaan. Taas iyada oo Jabuuti ka aargudanaysa, waxay qaatay tallaabooyin dhowra oo ay uga soo horjeedo Soomaaliya. Ugu horrayntii, Jabuuti waxay samaysay in Soomaaliya ay uga hiiliso Kenya, iyadoon loo eegin waxaa ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka mugwan yihiin siyaasadda labada xukuumadood. Waxaa Kenya iyo Soomaaliya isku hayeen ee Jabuuti uga safatay Kenya ma ahan wax gaar ay u leedahay dowladda hadda jirta, balse waxay ahayd waa muran ka dhexeeyey dhulka iyo badda Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya. Sidaa marka loo eego, waa la dhihi karaa cadowtinimo Jabuuti, balse dhanka kale marka loo eego khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo iyo dalka Jabuuti, ma ahan cadowtinimo wax lagu tilmaami karo diblomaasiyad u gaara. Sidoo kale, arrimaha taagan laguma dabiqi karo in Jabuuti ay wanaag u samaysay Soomaaliya xilli xilliyada ka mid ah, iyada oo sidoo kale Soomaaliya Jabuuti dal ahaan ay ahayd midda dadaal u gashay dowladnimadeeda. Khilaafka Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeeya waxa ay la mid tahay khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida ka dhexeeya oo kale, barina laga yaabo in laga heshiiyo. Laakiin labada arrin ee hadda Jabuuti ay samaysay oo uusan daaha saarnayn waa in Kenya ay u hiilisay. Waxaa jiray mar Kenya iyo Soomaaliya uusan khilaaf mugweyni ka dhexayn, balse Kenya iyo Jabuuti ay isku hayeen kursiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya si xamaasad leh ayay u taageertay dalka Jabuuti. Maanta, iyadoo Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan, waxaa muuqda in labada arrin ee lagu dulmiyey Soomaaliya. Arrinta koowaad waa guddiga xaqiiqo raadinta ee Jabuuti ay madaxda ka ahayd oo u muuqdiyey siyaabo badan Jabuuti in dhanka Kenya keliya ay tixgelisay. Sidoo kale, arrinta labaad waa in iyadoo Jabuuti kursiga Golaha Amniga ee Midowga Afrika ku fadhida lagu dhiirigelinayay in AMISOM ay ilaaliyaan tallaabooyinka ciidanka qaranka ay qaadayaan, mana aha mid Jabuuti ay middaasi oo kale ay gadaal ka riixi lahayd. Arrinta saddexaadna, haddii Jabuuti daacad ay ka tahay in khilaafka Soomaaliya la dhexdhexaadiyo, waxaa ku habboonayd in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aan la safan dhinac ka mid ah, ay dhammaantood u dhigto gogol nabadeed. Qaladaadka dowladda Soomaaliya ay samaysay maxaa ka mid ah? Dowladda Soomaaliya ee hadda talada joogtaa waxaad mooddaa inay doonayso in adduunka waxa iyada ay doonayso uu ka socdo Soomaaliya. Taasina maaha mid saxa. Geeska Afrika waxaa ugu xoog badan Itoobiya.
Oo dhowaan dagaal kula jirtay gobolkeeda Tigreega. Caalamku wuxuu cambaareeyey tallaabooyinka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya tallaabooyinka qaar way diiday, halka qaar ka midana ay oggolaatay. Waana sida dunidu ay isugu xidhan tahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay dhahdo dal kasta oo ilxun ugu eega xidhiidhka ayaan u jarayaa, sax maaha. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa laga rabay in Midowda Afrika ay dhex gasho oo saaxiibo badan ay ka samaysato. Cid kasta way og tahay cadaalad kama jirto dunida, mana la dhihi karo dowlad wax kasta oo ay dalka samayso dal ka hadli karaa ma jiro. Sow Khadaafi ma noolaadeen maanta? Maxay ugu duuleen oo ay u dileen Khadaafi? Taas maaha sharciyad ka jirta dunida, laakiin waa awood ka jirta dunida. Dowladda Soomaaliya ma ahan in caalamka oo dhan Soomaaliya ay dhahdo waan ka xidhaynaa. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya xaq ayay u leedahay difaaca sharciyadda ee faragelinada shisheeyaha. Haddii dowladda Soomaaliya wax uun aqoonsato oo ka dhana Jabuuti, waxaa sharciyadda diblomaasiyaddu ay dhigaysaa in uu wakiil u yahay safiirkeeda Muqdisho. Waxay ku habboonayd dowladda Soomaaliya inay u yeedho oo kala hadasho safiirka Jabuuti waxa ay qoonsatay, halka warbaahinta ay toos ugu cambaarayn lahayd Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waa inay ogaataa markay dagaal kula jirto dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, waxay la dagaalamaysaa waa dowladnimada Soomaaliya ee ma ahan in ay la dagaalamayso Madaxweyne Farmaajo. Marka cadowtinimada qaarkood waa inay ka fiirsataa dalka Jabuuti. Warbixinada kalena, Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay khiyaantay Puntland, sida dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney. Madaxweyne Deney waxa uu dhowaan sheegay in heshiiskii DP World aysan waxba fulin kadib markii caqabado ay ka hor yimaadeen dhinacyada Puntland iyo shirkadda, sidaa darteed ay hakisay shaqadii DP World ee ay ka haysay dekedda Boosaaso inta laga xalinayo caqabadaha hortaagan dhaqangelinta heshiiska. Haddaba aan eegno heshiiskii dhex maray Jabuuti iyo DP World. 6dii bishii Abriil 2017kii Puntland iyo shirkadda DP World waxay kala siixdeen heshiis ku saabsan dhismaha iyo horumarinta dekedda Boosaaso, waxaana heshiiskaas si rasmi ah qalinka ugu duugay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxa shirkadda DP World Suldaan Axmed Binu Saleymaan. Si kooban, nuxurka heshiiska waxaa lagu sheegay in shirkadda DP World ay muddo 2 sano gudahooda ay ku dhisayso dekedda Boosaaso, iyadoo lagu kordhinayo 450 mitir oo ballaca, islamarkaasna ay ku baxayso lacag dhan 336 milyan oo dollar, taa oo wejiga koowaad ee dhismaha la gelin doono 200 oo milyan, halka wejiga labaadna la gelin doono 136 milyan. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jiray laba qodob oo dadka qaarkood dareen ka muujiyeen, kuwaas oo kale ah in shirkadda DP World muddo 30 sano ah ay maamusho dekedda Boosaaso iyo inay qaadato 60% dekedda waxaa ka soo baxa. Si kastaba, 6da bishii Abriil 2019kii waxaa dhammaaday 2 sano ee loo qabtay dhaqangelinta heshiiska, iyadoo DP World aysan waxba ka fulin heshiiska. Waxaa xusid mudnayd in 4tii bishii Februari ee isla sanadkii 2019kii Boosaaso lagu dilay Paul Anthony oo ahaa madaxii shirkadda u qaabilsanaa dekedda Boosaaso. 15kii bishii Abriil 2019kii waxaa magaalada Dubay ku kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney iyo madaxa shirkadda DP World. Kulankaa kadib war ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in labada dhinac isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo dhismaha dekedda Boosaaso. Balse 16ka bishii Maarso 2020ka siyaasiga Faarax Cali Shire oo hadal ka jeediyey shir ku saabsan wadatashiga Puntland ee Garowe ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladda dekedda Boosaaso, isagoo sheegay in ciid ka buuxsantay marinka laga galo dekedda. 26kii Nofembar 2020ka madaxweyne Deni wuxuu kulan gaara la yeeshay baarlamaanka Puntland, isagoo ka codsaday in aan laga hadlin arrinta DP World oo markaas ahayd ajandaha horyaalay golaha. 28kii Nofembar 2020ka baarlamaanka Puntland oo fulinaya codsiga madaxweynaha Puntland ayaa meesha ka saaray dooda ku saabsanayd in laga hadlo sababta loo fulin waayey heshiiska DP World ee dekedda Boosaaso. 30ka bishii Nofembar 2020ka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in laga bilaabo 1da Disembar 2020ka dhammaan lacagaha ay qaado shirkadda DP World lagu shubo akoonada Puntland, gaar ahaan akoonada maamulka dekedda Boosaaso. 15kii bisha Abriil 2021ka waxaa dhammaaday 2 sano oo kale Tan iyo kulankii dhex maray Madaxweyne Deni iyo DP World, kaa oo Dubai ka dhacay 15-kii Abriil 2019-kii, islamarkaana la sheegay in si dhaqsale loo bilaabi doono dhismaha dekedda Boosaaso. Si kastaba, muddo 4 sana ah ayaa kasoo wareegtay markii la saxiixay heshiiska Puntland iyo DP World oo ahaa 6dii Abriil 2017-kii, iyadoo ilaa haatan aysan shirkaasi wax shaqo ah ka qabanin dekedda Boosaaso. Haddaba, 4 sano kadib Puntland maxaa la gudboon? Dhanka kalena, Puntland ayaa shaacisay in cafis loo fidiyey jabhad hubaysan oo hogaaminayay siyaasiga Mahad Cali Carcar, taa oo marar kala duwan weerar ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugnaa gobolka Gardafuul. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gardafuul, odayaasha dhaqanka ayaa maanta degmada Caluula kusoo dhoweeyey siyaasiga Mahad Carcar iyo ciidamadiisa, kadib markii cafis uu u fidiyey madaxweynaha Puntland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Caluula ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xaliyey tabashooyinka jabhaddaasi ay qabtay Puntland, islamarkaana ciidamada jabhadda ay la wareegtay Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay xal rasmiga ah ee laga gaadhay khilaafka Puntland iyo jabhaddaasi oo hogaaminayay janaalka lagu magacaabo Mahad Carcar, kadib madaxweynuhu markii cafis uu fidiyey, sida la sheegay. Xogaheenna waa naga intaan qiibaha kale idiin soo gudbin doono. Noole kulantee.